بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله: ثم الطعن يكون ب10 أشياء، بعضها أشد في القدح من بعض، خمسة منها تتعلق بالعدالة وخمسة تتعلق بالضبط. قال: ثم الطعن يكون ب10 أشياء، بعضها أشد في القدح من بعض، خمسة منها تتعلق بالعدالة وخمسة تتعلق بالضبط. Wuxuu ثم الطعن duridda ilaa xadiidka in la daciifiyo laba arrimood baa keenta: saqdi sanadka ku jira ama dacni raawiga. Dacniga raawiguntuna waa in raawiga wax laga sheego, la dacniyo. Dacnigaanina waa maxay? Waa mid bannaan, waa min ajli diin. Wuxuu hadday diin iyo Ilahay darti ay tahay way bannaan tahay. Jarxu ruwaadda in la jarxiyo iyo jarxiga ahlulbidaca, lixda arrimood ee laga soo reebo xanta buu ka mid yahay. Mid ka mid ah waa qodobka ugu muhiimsan weeye. Weliba waxaa ka mid ah qof hadduu kula tashado oo ku yidhaahdo cid uu taskiyo kaa weydiiyo, ninkaasaan rabnaa inaan u guurino gabar, maadaa tacrif canhu, waa inaad runta ka sheegtaa. Oo gabadhii la tashatay nabiga calayhi salaatu wassalaam oo ku tiri, waxaan rabaa inaan laba nin baa ii soo bandhigay guur, oo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Abu Jahm, Abu Jahmin weeye. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Abu Jahmin dumarkuu dilaa buu yidhi, waa daraabun linisaa, dumarka waa garaacaa. Wa Mucaawiyata sucluukun laa maala lah, Mucaawiyana waa faqiir aan waxba haysan, shilin ma haysto, guurso Usaama bin Zayd, nin kale kula teliye. Marka culimmadu waxay ka qaateen arrinkaa isaga ahay, haddii nimankaa waa maxay wuu jarxiyey. Midna wuxuu sheegay inuu yahay naagaha dila, dumarka dila, midna uu yahay mid faqiir aan waxba haysan. Marka qofku markuu guursanayo waxaa fiican inuu wuxuun maaragtay gacanta ku haysto. Maaha miskiin iyo faqiir baa kala jira. Miskiinku waa qofka wuxuu haystaa laakiin kuma filna, baahihiisii oo dhan daboolaya maaha, laakiin daruuriyaadka. Faqiirku laakiin waa qof aan waxba haysan. Kaa maxaa la yidhi? Ha sooma baa la yidhi. Kaa muxuu samaynayo? Soomaya. Qofku markuu wuxuun maaragtay uu bilaabo oo dee uu heli karo qadadii iyo quraacdii iyo cashadii xaafadda laga cunayay, hadduu rabiisu guri lahaan shardi maaha inuu guri leeyahay, gaari inuu leeyahay shardi maaha, laakiin dee xaafaddii ugu yaraan laba wajbo in laga karsan karo. Dee dabkaba hadduusan waxba ku saari karin, noocay doonaan ha noqdaan, dabba uusan shidi karin, dee ninkaasi inuu soomo wey. Yaa naxay gabar baa waxay tiri, nimanka faqiiryadan la guursan adduunkii oo dhan baa kusoo yaacay, ilaa dadku faqiiriin bay badan yihiin. Marka waxa weeye waxa hadda weyn oo la boonbooniyo kuma jirin. Haddii hadda xataa layahay khalad baa ka dhacay, oo dee qof kastoo faqiir deeqda Ilahay buu sugaya. Hadda Mucaawiyihii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa waa soclo laa maala lah, muxuu noqda? Boqorka muslimiinta oo dhan ba, adduunka wixii lacag yaallay oo dhan muslim gacantiisa galay. Markaasuu wuxuu u qaybinayay dee weliba aadna uga gacan furnaa. Marka dadka ugu xoolaha badan boqor buuba noqdayba, wuxuu noqday khaliifadii muslimiintu noqday oo muddo dheer weliba telinayay. Marka waxa usoo socda qofka ma ogid ee adigu risqiga Ilaahay subxaana watacaala waa intuu kuusoo jira ma ogid, intuu qof kale usoo jirana ma aad ogid. Laakiin marka laga hadlayo maxaa wanaagsan, waxaa wanaagsan yacni qofka muslimka ahi mas-uuliyad inuusan qaadin ilaa isagoo ka bixi kara mooye.
Yani waa nasiixa ku socota qofka mas-uuliyadda qaaday oo dee laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Maxaa marka dacniga keena? Dacniga waxaa keena 10 arrimood, way kala diran yihiin. Dacnigu waa noocyo, waa 10 nooc. Uma adacnu yakuunu bicasharati ashyaa, 10 nooc. Bacduhaa qaarkeed ashaddu waa daran yahay fi lqadxi xagga dhaawicidda min bacdin. Dee waa dhaawacyada kala duwan. Dhaawac muhlikaa jira oo waxaa la yidhaha jarxun muhlik, oo qofka haddii lagu jarxiyo wuu halaagayaaba, iyo jarxi aan muhlik ahayn laakiin qofkii saameyn ku yeelanaya intay doontabaa la ekaatee. Khamsatun shan oo minhaa ka mida tatacallaqu bilcadaalati, wa khamsatun shan tatacallaqu bidabt. Yacni labay u qaybsantaa raawiga dacninta la dacniyey. Laba arrimood, laba dhinac baa laga dacnin karaa: xagga diinta in laga dacniyo iyo xagga xifdiga in laga dacniyo. Labadan mid raawiga maxaa laga dacnin karaa? Laba jiha mid un: in diintiisa la dacniyo, la yihahdo waa beenlow, waa faasiq la yidhaahdo, waa mubtadic, shiici, raafidi la yidhaahdo, murji, qadari. Dhankee laga dacniyey? Dhanka diinta. Ama dhanka xifdiga in laga dacniyo, la yidhaahdo waa yukhti, wuu khaldaa, kathiir alawhaam, yahim, lahu awhaam, awhaam buu leeyahy, ismoodsiinaya, waxbuu ismoodsiiya. Dhankana waa dhanka xifdiga. Marka ama mukhtalit la yidhahdo, de qofka hadduu ikhtilaad waxma xifdin kara. Labadaa dhinacban mid kasta marka waa shan. Dacniga xagga diinta ku saabsan waa mise? Dacniga xagga ku saabsan xifdigana waa shan. Uma طacnu yakunu wuxuuna ahaadaa bicasharati ashyaa, bacduhaa qaarkeed ashaddu wa daran yahay fi lqadxi min bacdin. Khamsatu minha tatacallaqu bilcadaalati wa khamsatun shanna tatacallaqu bidabdi. Qaala walam yaxsul ma helin alictinaau daryeelid bitamyiisi axadi lqismayni. Walam yaxsul ma xasilin dhe oo ma dhicin alictinaau in la gaar loo daryeelo, ay fii hada alkitaabi wey, bitamyiizi axadi lqismayni labada qaybood in laga sooco min alaakhari midka kale, labada qaybood mid ka mida in laga sooco midka kale, limaslaxatin baanaan u kala soocin iqtada dalik aana kala soocin. Marka wuxuu sheegayaa mid xagga diinta, mid xagga isdhexgeliya 10kii. Oo maxay tahay maslaxadda keensatay? Wahiya tartiibuhaa inaan u ratibno weeyo, u kala hormarino, cala alashaddi kan daran, falashaddi kan sii daran, kan darana ku xiga. Yani wuxuu leeyahay maana kala soocin. Maxaa keenay? Waxaa keenay inaanu dacniga diinta iyo dacniga xifdiga aanu kala socono. Wax ka muhiimsan baa inoo muuqdayo inaan isugu xijinno siday u kala xoog badan yihiin. Oo waxaa dhici karaysaa inay isku xigsadaan labo, midna uu yahay dacni xagga diinta ah, midna uu yahay dacni xagga xifdiga, oo dhanka xoog badnida ay isugu xigsadaan. Marka taasaan meeshuu danayn lahaa kala saariddaa kale, wuxuu daneeyey tartiibkan dhankan in alashad falashad say u kala xoog badan yihin la isugu xigiyo. Fii muujibi raddi, radinta waxa keensaday, calaa sabiili tadalli iyadoo hoos loo dhaadhacayo. Calaa sabiili atadalli. Tadaliguna waa isku sii dayn, isu soo meel layska soo laalaadiyo wey, hoos loogu degto. Lianna acna طacnigu ima an yakuuna inuu yahay likadibi raawi, raawiga been sheegidii, fi lxadiidi nabawiyi, xadiidka nabiga inuu been ka sheego. Maxaa sababay in raawigan laga hadlo oo la jarxiyo? Xadiidka nabiga calayhi salaatu salaam buu been ka sheegaa. Bian yarwiya canhu sala allahu alayh wasalam, waa inuu nabiga ka wariyo, maa lam yaqulhu wuxuusan odhan, mutacamidan lidalika isagoo u qasday, kas inuu u yidhaahdo nabiga calayhi salatu salaam wuxuusan odhan wuu yiri. Kadib baa la yidhahda waa been cataasi. Marka waa kadaab ninkaa. Maxaa la siinayaa?
Magaca maxaa la siinayaa? Kadaab. Qaala aw tuhmatihi, in lagu tuhmo bidalika beenta, inuu nabiga calayhi salatu slam xadiidkiisa ka been sheego si cad looguma hayo, lakin waa lagu tuhmsan yahay. Sabab bian yuraa in la arko daalika beenta, bian yuraa in la arka dhe dalika alxadiidu xadiidkaas, bian laa yuraa inaan la arag dhe, bian laa yurwaa inaan la warin dhe, bian laa yurwaa inaan la warin dalika alxadiidu xadiidka ilaa min jihatihi, jihadiisa unbaa laga wariya, wayakuuna uu noqdo xadiidkii mukhaalifan mid khilaafsan lilqawaacidi qawaacid almacluumati la yaqaana, qawaacidda diinta. Wakada sidoo kale man curifa qofkii lagu garto bilkadib inuu been ka sheego fii kalaami hadalki, wain lam yadhar minhu yuusan kaba muuqane wuquucu dalika beentu inay ka dhacdo fi lxadiidi nabawiyi. Wa hada kani duuna alawali kii hore waa ka sokeeya. Beenlow muxuu raawigu ku noqdaa? Inuu nabiga alayh sala slam xadiidkiisa been ka sheego, soo ma? Waxaa ku xiga nin la yidhahdo muttaham bilkadib. Muttaham bay odhanayaan, muttaham eedaysana wey. Muxuu ku eedaysan yahay? Been. Laba arrimood baa keentay bay raawiga muttaham bilkadib uu noqdo, been lagu eedeeyo. Arrinka koowaad waxa weeye inuu xadiid wariyo cid kale aysan warin, asaga uun wariyo, qawaacidda diinta khilaafsan, wax diinta la yaqaano inay xarintay xalaalaynayo, ama wax diintu la yaqaano inay xalaal tahay xarimahayo, waxyaalihii macluum min addiini daruuratan, diinta islaamka daruur ahaan laga yaqaano inuu sheego. Maalan waajibaadka salaadu shan baa la yaqaanaa, waa tusaale ahaan baan ka wataa. Hadduu yahay salaad lixaad baa jirta oo salaadaha shanta ka mid oo fi lyowmi waleyla, habeenkii maalinka la tukado waajib ah, buu xadiidka noocaas hadduu wariyo, xadiidka marka noocaas kaasoo kale muxuu noqon karaa? Muttahamun bilkadib. Waxaa la odhanayaa niyo xageebu ka keena shay qawaacidda diinta iyo shareecada fil xalaali walxaraam iyo waajibaadka ku saabsan uu wariyo oo asaga uun ku soo wareego, dariiq kastoo yimaadaay, nin kastoo sheegaayo odhanaya asagaa ii sheegay, asagaa ii sheegay, asagaa ii sheegay, asagaa ii sheegay. Asagaan ku tuhmaynaa markaan odhanayna waxaan waa been. Waxayna been yihiin kama shakisnin, laakiin maxaan ka shakisannahay? Toloma asaga waa muttaham bilkadib. Mar hadduu kusoo wareegay warka asaga uu dhaafi waayo, maxaan odhanaynaa markaas? Adiga kuma dhaafsisna, waa muttaham baa tahay. Wuxuu kaloo muttaham bilkadib noqonayaa hadduu marka xadiidka markuu sheegaya been ma sheego, kumaana qaban isagoo xadiidka been ka sheegay, kumaana qaban, laakiin waxaan ku qabanaa isagoo dadka been u sheegay. Sheekada caadiga, warka caadiga ah oo xadiid annaas baad ku qabataa isagoo been sheegay, muxuu noqonayaa? Muttahamun bilkadib. Labada arrimood ba waxay keenaan muttaham bilkadib. Kaasi marka wuu ka hooseeya, marka tadalli buu ku socdaayo kadibka ugu sarreeya. Xaggee ugu sarreysa? Kadibka. Kadib hoos buu isu soo laalaadiyey, muttaham bilkadib baa ku xiga. Qaala aw tuhmatihi in lagu tuhmo bidalika beenta, bian laa yurwaa inaan la warin dalika alxadiidu xadiidkaas la tuhunsan yahay inuu been yahay ilaa min jihatihi dhinaciisa mooye, wayakuuna uu noqdo xadiidkii mukhaalifan mid khilaafsan lilqawaacidi qawaacid almacluumati la yaqaan. Wakadaa sidoo kale man curifa qofkii lagu yaqaano bilkadibi been inuu ka sheegay fii kalaamihi, wain lam yadhar minhu yase sooba muuqane wuquucu dalika beentu inay ka dhacdo fi lxadiidi nabawiy. Wa hada duuna alawali, beenlowguu ka hooseeya. Magacii maxaa la yidhahdaa kan? Muttahamun bilkadib baa la yidhahdaa. Qaala aw fuxshi khalatihi, khaladkiisaa batay, ay kasratihi wuu batay. Faaxishku waxa aadka u badan baa la yidhahdaa. Faaxish maxaa la yidhahdaa? Waxaa aadka u xunoona waa la yidhaahdaa, oo qurunkaa faaxish waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa maxay? Kathiirka waaya kanaadka oo kathrati faaxish alghalad. Yani waa maxay? Xadiidku sheegaba waa khaldaya, kii mursalkaa marfuucba ka dhigay, kii munqatic ahaa muttasil buu ka dhigay, muttasilku waa inqitaacinaya, kii Abu Hureyre Abu Saciid buu siinay, meeshuu saa u aadaba waa maxay? Wuu khaldaya. Faaxish alghalad alaya nimankaasu ku xigaa. Faaxishulghaladku xadiidkiisu waa munkar, waa matruuk baa leeyahay. Matruuk xadiidkiisu muxuu noqonayaa? Matruuk. Isaga iyo mutaham bilkadibkuba xadiidkoodu matruuk wey.
Qaala aw qaflatihi, ama wuxuu qaflad ka galaa can ilitqaan, oo inuu xadiidka iska soo itqaaniyo oo wixii si saxa isaga soo xigo iska soo sugo buu qaflad ka gelaya. Wixii oo uusan xifdiyin buu sheegayey, markaasuu khaldaya, gafaya. Isaguna waa maxay? Xadiidkiisu waa daciif. Qofkii saasoo kale noqda xadiidkiisu muxuu noqonayaa? Daciifun jiddan. Nimankaana laa yaslixu fi shawaahid walmutaabacaat. Qaala aw fisqihi, fisqigiisi waa markii bidcada laga reebay. Bidcadu waa nooc fisqiga ka mid ah, lakiin bidcada gaar bay u sheegaan. Kan waxay ka hadlayaan fisqigiisi, faasiq inuu yahay, ay bilficli, ficilkuu faasiq ku yahay, ficil faasiqa buu sameeyaa, maandooriyuu isticmaalaa. Walqowli, ama hadalku faasiq ku yahay, dadku caayaa ama xantaa, waa faasiq bilqowl. Mima lam yabluq, wixii aan gaarsiisanayn alkufra, gaalnimo. Gaalnimo hadduu gaaro dee banaanku waa khalaas, gaal waxba laga qaadan mayo. Laakiin dembi aan gaalnimo gaarsiisnayn, bidcana aan ahayn, oo macaasida caadiga ah, ficilka ama qowl ama qowlkaabuu sameeyaa. Kana xadiidkiisu waa maxay? Waa daciifun jiddan, daciifun jiddan, aad buu daciif yahay, laa yaslux fi shawaahid walmutaabacaat. Qaala wa baynahu, isaga kan dhexdii iyo wa bayna alawali cumuumun, cumuum baa ka udhexeeya. Okay, beentu dee beentu waa nooc fisqiga ka mid ah. Marka fisqiga caamsan, beentu waa ka mid, kana caamsan. Cumuumun, cumuumun wa khusuusun mutlaq wey, mutlaq baa ka dhexeeya. Oo beentoo dhanni maxay kusoo xaroonaysaa? Fisqiga. Fisqi kastana been maaha. Qaala wainamaa ufrida alawalu, kan hore waxaa loo gaar yeela likowni lqadxi bihi, in isaga laysku daro ahaanshihii ashadda mid daran fii hada alfanni, cilmu xadiidka beenta ugu daran, beenlowga ugu daran. Wa ama alfisqu, faasiqnimada bilmuctaqadi, caqiide faasiq lagu noqdo, waa mubtadici, fasayati bayaanuhu, caddayn doona. Mubtadicu waa faasiq. Marka mubtadicu waa maxay? Waa faasiq, laakiin ictiqaadkiisa, qowl iyo ficilkiisu maaha waxaa faasiqa, ictiqaadkiisa faasiq ya ayagu. Laakiin riwaayadoodu waa imaan doonta, uu ka hadli doonaa. Imisaan marayna? Waxaanu maraynaa alkadibu waltuhmatu bilkadibi wa fuxshu alghalati walghaflatu walfisqu, shan waaya. Qaar marka xifdigay u noqonayaan, oo hadda fuxshu lghalad iyo khafladu waa waxay u noqdeen xaggee? Waa xifdiga. Beenta iyo tuhma bilkadib iyo fisqiguna xaggee u noqonayaan? Diinta. Qaala aw wahamihi, ismoodsiiskiis, bian yarwe, waa inuu wariyo calaa sabiili tawahum, ismoodsiis aan aad badan wey. Hadday badato dee faaxishulghalad buu noqonaya, laakiin waxa weeye inuu wahmiyo waa daciif, laakiin yasluxu fi shawaahidi walmutaabacaat. Ya awhaamtiisu hadday badato muxuu noqonayaa? Lama rabo inay faaxish inta noqoto dee halad ay isu bedesho, wahmigii halad uu isu bedelo. Hadduu halad noqdo waad soo barata, laakiin kan waxa weeye awhaam, waxbuu ismoodsiiyaa. Mar hadduu markaa hiqaadka qaarkood iyo saduuqiinta qaarkood baa awhaam leh, oo waxaad arkaysaa hiqatun lahu awhaam, saduuqun lahu awhaam. Hiqada iyo saduuquna xadiidkoodu waa saxiix iyo xasan, saduuquna waa xasan, hiqaduna waa maxay? Waa saxiix. Laakiin waxaa laga hadlayaa awhaamtu hadday ku badato muxuu noqonayaa? Raawiga haddii awhaamtiisu badato muxuu noqonaya? Daciif. Laakiin ma daciif aan shawaahidda u subanba mise waa mid usubada? Usubadaa. Haddii loo helo daciif kale waa maxay? Wuu xoogeysanaya. Qaala awhamihi, ama isboodsiiskiisaa batay, bian yarwiya, waa inuu wariyo calaa sabiili tawahum, isboodsiin wadadeed. Qaala aw mukhaalafatihi, ama khilaafkiisaa batay, aw mukhaalafatihi, ama khilaafkiisaa lagu jarxin karaa lihiqaati, hiqaadku khilaafa, yani yarwi maa laa yarwihi hiqaat, hiqaadka Iyo culimmada xadiidka xifdida waxaysa sheegin buu sheegaa. Maalin kasta war aan lala ogeyn buu sheegaya. Muxuu noqonaya ninkaas? Daciif buu noqonaya, daciif buu noqonaya. Sababtoo ah dee waxay kutusaysaa inuu wax ismoodsiinayo, been uma qasdin, laakiin inay xifdi xuma inay jirto. Laakiin isaguna yasluxu fi shawaahid walmutabacaat. Hadda wixii uu sheegay hadday hiqaadku ku waafaqaan iyo saduuqiintu, wuxuu noqonayaa maanta inuu xifdiyey. Wuxuu awal habaa khalad ahaa, yani xifdigiisu haba liitay, maanta waxaanu warinaya inuu soo xifdiyey bay kutusaysaa, mar haddii rag kale ay la wariyeen. Qaala u jahaalatihi, inaan la garanayn, bian laa yucrafa fiihi, inaan lagu garanayn dhexdii tacdiilun tacdiilin, walaa tajriixun jarxin mucayanun. Cid tiri waa hiqa ma jirto ama saduuq, cid daciifisayna ma jirto. Maxaa la yidhahdaa kaa? Majhuul. Wuxuuna u qaybsamaa, culummadu inta ugu badan ay gaarsiiyeen waa saddex: majhuululcayn iyo majhuululxaal iyo mastuur. Majhuululcaynku marka waxaa weeye waa man lam tacrifu alculamaa, waa midka aysan culammada aqoon, man lam yarwi canhu ila raawi waaxid walam yacrif alculamaa, culamada xadiidka ma yaqaanaan, hal raawi baana ka wariyey. Muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonaya majhuululcayn, cayntiisa lamaba yaqaan, la yaqaanaba. Midna waxaa la yidhaahdaa majhuul alxaal. Majhuulka xaalku waxa weeye man rawaa canhu ithnaani, soo ma ahayn? Man rawaa canhu ithnaani walam yuzakihi muctabar, cid la ictibaariyana aysa taskiyeyn, cid jarxigiisa iyo tacdiilkiisa la ictibaariyana aanay taskiyeyn. Maxaa la yidhahdaa? Majhuul alxaal. Taskiyadana waxaa la yidhaahdaa ama jahaaladuna waxa weeye waa khuluwuhu can aqwaal almuzakiin, kuwa wax taskeeye aqwaashooda inuu ka maran yahay. Mastuurku xoogaa waa ka soo darajo sarreeyaayo, isagu waa man curifat cadaalatuhu aldaahira walam tucraf cadaalatuhu albaatina. Mastuurku waa midka la yaqaano cadaalatuhu aldaahira. Cadaalatuhu aldaahira waa maxay? Masaajidku jamaacadu wax ka soo tukadaa, edab yuu leeyahay, been laguma yaqaan, laakiin cadaalatuhu albaatina lama yaqaan, oo xifdigiisa iyo waxa lama yaqaan. Bimacnaa khalat fiihi aqwaalu lmuzakiin, culimmada wax taskiyeysa baan ka hadalo aan odhan ninkaasi waa hiqo iyo waa daciif midna aan odhan. Muxuu noqonayaa isaguna? Mastuur, mastuur alxaal. Xaalkiisu waa maxay? Waa miduu asturan yahay. Qaala bian laa yucrafa, waa inaan lagu garan fiihi tacdiilun walaa tajriixun mucayanun. Taasay isugu imaanaya, ama waa majhuul leh, majhuul cayn dheh, ama majhuul xaal dheh, ama mastuur dheh. Maa maxay dhammaantood maxaa ka maqan? Taskiyat alculamaa, culammadii aqwaal almuzakiin, culimmada wax taskiyeysa aqwaashoodaban baa ka maqan. Qaala aw bidcatihi, ama bidcadiis baa keentay in la jarxiyo. Wahiya ictiqaadu maa, shay inuu caqiideeyo weeye, uxditha lagu soo daray diinta, calaa khilaafi lmacruufi, sidii laga yaqaanay si khilaafsan, can inabiyi sala allahu alay wasalam, laa bimucaanadatin, ku madax adayg maaha, madax adayg iyo rag iska dhicin kama aha, bal binawci shubhatin, shubha gashay wey, shubha gashay, shubha gashay u sababtay waxa aan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la aqoon xilligiisii inuu ictiqaadiyo inay diinta ka mid tahay, inuu ictiqaadiyahe inay diinta ka mid tahay. Haddii uu dee uu sameeyo dee adduunyo inay ka mid tahay, dee adduunye ahaan uu samaynayo, waxa bidca lama yidhahdo. Bidca waxaa la yidhahda horta waa in wuxuu diin ahaan u samaynayo qofka. Maxaa bidca? Bidca waxa ah wixii dadku ay qofku diin ahaan u sameeyo. Qaar baa waxay ku odhanaya, war waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ogeynay xilligiisii, waxay ku odhanayaan saacaddaa sidatidna ma ogaa nabiga calayhi salaam, mikrofoonka dansadee nabiga ma ogeyn. Waxaa isaga dhex yaacsan waxa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa diin, ay min addiin. Nabigu calayhi salaatu salaam ma ogeyn waxaan inay diinta ka mid tahay. Ee ma cid tiri baa jirta mikrofoonku waa min addiin, huwa cibaado, in lagu hadlaa cibaada ama in la shida may cidna ma oran. Waa aalad, waa aalad. Xilliga nabiga alayh salatu slam toorey baa wax lagu qalan jiray, Waran baa lagu dagaalami jiray, seef baa lagu dagaalami jiray, waa la bedelay hadda de qori baa loo bedelay, sooma? Waa aaladii waan isbedeshay. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'adinku xageebu fuuli jiray? Banaanka inta tiir looga meel looga dhiso buu inta fuula halkaa ka qaylin jiray. Aaladii wuxuu adeegsan jiray inuu meel fuula ah. Aaladii maxay isu bedeshay? In microphone la taa marka waxa weeye waa ina wuxuu muhiimaddu waxa weeye inay fi diini ay tahay. Ictiqaadu maa shay inuu ictiqaadiyo uxditha lagu soo darisiiye, lagu soo daray diinta, calaa khilaafi almacruufi, sida laysula yaqaanay si khilaafsan, can inabiy sal ly slam, nabigana ee laga yaqaanay, laa bimucaanadatin. Dee mucaanidku haddii mucaanid la ogaado qofku inuu kas u samaynayo waxaan oo isagoo og inay khaldan tahay oo ku adkaysanayo, xaalkiisu waa isbedelaya, bal inay gaalnimo gaartaa dhici karta. Qofka isagoo wixii inay diin ahaan u khaldan yihiin og adkaysanaya, ugu yaraan waa faasiq, warkiisa inaan la aqbala aysan ahayn. Lakin waxaa laga hadlaya qofkan ijtihaad buu isleeyahy, ijtihaad buu isleeyahy, sax waa khaldan yahay, waa laga digaya, waa laga hadlaya, laakiin waa maxay? Noocu shubhatin baa ku jirta. Qaala aw suu'u xifdihi, ama xifdigiisaa liitaa. Wahiya cibaaratun, suu xifdigu mid laga cabira weeye, can man cid yakuunu ahaanaya qalatuhu qaladkii aqala min isaabatihi. Suul xifdigu waxa weeye dee waxay ku kala duwan yihiin faaxishul qaladka iyo suul xifdiga iyo qaflada iyo waxay ku kala duwan yihiin qoladii hore xifdi waxay inta ay saxeen iyo inta ay khaldeen, inta ay khaldeen baa badnayd. Ninkan laakiin sayi-ul xifdiga inta uu wariyey, inta uu ka khalday, inta uu saxay, keeba badan? Inta uu saxay. Laakiin saasoo ay kala tahay haddana muxuu sameeyey? Wax badan buu khalda. Maxaa la odhanayaa? Waa sayi alxifd, sayi alxifd. Maalan hadda qofkii wariya, qof wuxuu wariyaa maalan 10 xadiis buu wariyaa, saddex buu khalda ama afar buu khalda, waa sayi alxifd. Waxba 10 bay ahaayeen soo ma? Saddex hadduu khalday ama afar, waa maxay? Qof xifdigiisu liita wey. Baynamaa qofkii dee 100 xadiis inta wariya saddex khalda, sayi alxifdi ma? Ama wuxuu ma 1000 xadiis buu wariyaa, 10 buu khalda ama shan buu khalda, ninkan waa maxay? Intaa yartahay oo khalday waxaa daadkaa kala qaadanaya dee uu saxay qaadanaya. Saa darteed qof aan khalad lahayn ma jiro, aan wax khaldayn culammada kuma jiro xadiid ama laba, laakiin rag baan la sheegi karin, dee badweyn baa lagu dhex tuuray oo dee xifdigooda wuxuu yahay maxay? Xifdi xadiid ay xifdisan yihiin. De Bukhaari oo kale maxay hal xadiid ama laba xadiis, xataa 10 xadiid hadduu khalda maxay ka dhimaysa? Waayo 100,000 oo xadiid oo saxiix xifdisan yahay, 200,000 oo xadiid oo daciif ah, 100,000 iyo 200,000, 300,000, maxay markaa 10 xadiid iyo wax la midi ka dhimaysa? Waxba kama dhimayso. Kuwa lamaba sheegaba, waaba ceebba in la sheego waxaa yarka. Marka waxay yidhahdaan man cudda khata'uhu caduma qadruhu. Qofkii khaladkiisa la tirin karo, la oran karo kow, laba, saddex, taay kaasu khaldan, waaba nin weyn bay yidhahdaan. Waayo dee dadka khaladka haddii la damco in la tiriyo dee bad bay noqonayaan, soo ma? Qofkii marka khaladkiisa la koobi karo oo la tirin karo nin weyn weeye yidhahdeen. Taasi marka waa maxay? Waa 10 kaa nooc weeye. Hadda adigu 10-kaa dusha ka soo qabo. Baaraka allahu fiikum. Halkaa ku joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.